Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaa haysta filimka Jawan oo sidii aad dabcan rajeynaysana dhacdo ku aadana filimkan 1 milyan oo qof oo tigid inay u iibsadeen, ayadoo daawashadiisa ay ka harsantahay 24 saac ama one day to go, taasoo ay ka dhigan tahay marka tigidka weli wuu sii socon doonaa, maadaama Khamiista la daawanayo filimka. Maanta oo Arbace ayaa tigidka ugu badan la iibsan doonaa. Barnaamijkan gelin hore aan la wadaagana, gelinka dambe caawan ogaan doonaa waxa uu kusii darsaday tigidka, laakiin si waale ayaa loo iibsanaa. Tan oo kale lama arkin in filim dabcan haatan 1 million qofood all Indian ka hadlana inay tigidka iibsadaan. Si gaara markii loo fiiriyo tiyaatarada loo yaqaan national chains, saddexda tiyaatar ee ugu saameynta badanne, waxa uu haatan maraa 390,000 oo qofood iyo ka badana tigid iibsadeen. Waxaa la qiyaasaa dabcan PVR, INOX, Cinepolis markii laisku darana 500,000 oo qofood ku dhawaad inay tigid iibsan doonaan all India day one ayaan ka hadlaynaa, saddexdaas tiyaatar oo keliya. Laakiin tiyaatarada guud ee Hindiya, single screen, multiplex markii laisku daro, filimkan 1 milyan ayuu ka tilaabay tigidka horumariska. Waa waxaan weligeed la arkin oo Shah Rukh Khan keliya san sameeyey. Recordkan waxay u xaqiijinaysaa filimka Jawan in maalinkiisa koowaad wax historic uu sameyn doono. SRK mashruucan hogaamiye ka Nayanthara atirisha koowaad ka tahay, Vijay Sethupathi uu laadar ka yahay. Hadda waxaa la cid u dhawaan karta malahan. All Indiana dabcan waxaa la rajaynaa maalinkiisa koowaad 70 crore lacagta nadiifka inuu ku bilaaban doono. Jawan waxaa la hubaa inuu dabcan noqon doono min tuulo ilaa magaalo kii Hindiya qabsan lahay. Welina waxaa u harsan wax aan caadi ahayn. 1,080,000 oo qofoodaa tigidka iibsadeen sida shaaca laga qaaday. Xitaa markii la joogo globalina la dhaho tigidka, waxaa le filimkan 1.5 milyan oo qofood ayaa tigid iibsadeen markii dibad iyo dal laisku daro, taasoo u xaqiijinaya Shah Rukh Khan mashruuciis cidna inaysan celin karin. Dhanka advance bookingka ee day one haatan waxaa le filimka Jawan wuxuu kusii dhawaanaa 30 crore in laga helo. Sidoo kale tani waa all time markii all India la joogo. Waxaasoo idil waxaa sameyn kara SRK oo keliya, cid kale oo dabcan ku dhawaan karto ama la tartami karta malahan. Sidoo kaletana filimkan waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la dhaho all time recordka sameynaya dhanka advance bookingka. Xitaa IMAX screenkii waxaa le tiyaatarada kale ama shaashadaha kale lagu daawan doonana si on fire ayaa tigidka loo iibsanaa. Marka waxay ka dhigan tahay from day one mashruucan wax kasta ayuu sameyn karaa. Qaybta af Telugu kale xitaa hadda waa strong, aad u adagya markii loo fiiriyo. 45,000 oo qof oo tigid inay iibsadeen waa af Telugu keliya lagu daawanayo. Af Tamilna dabcan waxaa iibsadeen ilaa iyo 61,000 oo qofooda tigid iibsadeen. Inta kaleetana af Hindiya lagu daawan doonaa. Marka Jawan waxaa ogaatay marka all India tigidka oo halka milyan oo qofood iyo ka badan iibsadeen, hal luqad ma ahane, waa saddex luqad iyo ka badan isugu jiraan sida haatan lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firno filimka Sikandar ayaa haatan si rasmi loo xaqiijiyay in la daawan doono 28-ka bishan September, wuxuuna mashruucan la wareegay waqtigii uu baneeyay Salaar. Sikandar waxaa hogaamiyey ka ee ninka lagu magacaaba Ram Pothineni. Director Boyapati Srinu iyo Ram Pothineni teamkan waxay isla qaateen mashruuca inuu u baahan yahay in xayeysiin badan loo sameeyo, pan India movie uu yahay, taariikhda uu baneeyay Salaarna ay ku haboontay. Marka hore waxaa la daawan lahaa 15-ka bishan September, goosgooskii laga soo bandhigay blockbuster response la kulmay, laakiin 15 September waa kubata waxaa ku cariirinayaan filimka Mark Antony oo Vishal wato iyo Chandramukhi 2 oo Raghava Lawrence wato. Dhankaasi Tamil si weyn ugu qabsan doonaa. Marka waxaa la 28-ka September firaaqo badana ka jirto all India filimkan laga dhigay pan India, maadaama qof kasta uu daawanayo Sikandar. Waxaa le marka 2 toddobaad waxaa loo sameyn doonaa promotion ama xayeysiin aan caadi ahayn. Dhinaca kale mashruuca Salaar oo Prabhas hogaamiye ka yahay, tiimka iskalena ilaa hadda waxay sheegay inaysan ku dhawaaqin xilliga saxda la daawanayo, in badanna taxadir ay sameyn doonaan. Janaayna filimka ma aadin, November lama daawanayo, December lama daawanayo, laakiin hal mid kaliya xaqiijiyeen 28-ka September inuu baaqday. Sababta u baaqda go-aankeedana uu lahaa director Prashanth Neel oo sheegay weli inuu ku dul shaqeynayo aaladda VFX oo mashruuca la tayanayo, editing waxyaabahaas u dhimayeen. Laakiin tiimkan waxay leeyihin ma jirto wax sax oo ku aadane in la daawan doono November. Sidoo kalena dabcan waxay leeyihin la daawan doono December. Waxaan ka warqabnaa filimka marka hore wuxuu ahaay daawashadiisii 14-ka Abriil ee sanadka in la daawado. Dibaa loo soo dhigay, waxaa loo soo raray 28-ka September. 28-ka Septemberna haatan wuu ka baaqday. Haatan director Prashanth Neel iyo shirkadda lagu magacaabo Hombale Films waxay gebi ahaan beeniyeen warar ku aadan in filimkan la daawanayo 10-ka dabcan November, 23-ka November, 23-ka December ama 12-ka Janaayo. Laakiin dadka wax horaan sida waxay leeyihin afartaas taariikhood midkood ayaa la daawan doonaa Salaar. More probability waxay u badan tahay in la daawan doono 23-ka November ama in la daawan doono 12-ka Janaayo. Dhinaca kalena 23-ka December waxaa la daawan karaa filimkan le haddii keliya uu baaqda filimka Dunki Oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, Rajkumar Hiranina uu directorka. Haddii mashruucaas sanadka dambe loo dhigaa, markaas Salaar waxaa leeyahay 23-ka December ayaa la daawan doonaa. Marka filimkii weynaa aan wada sugeyna oo qof kasta uu maanka ku hayay oo islahaa dabcan daawo, hadda halkaas ayuu marayaa, oo xilliga lagu dhawaaqa waxay noqon doontaa mid aad looga fiirsan doono si mar kaloo saddexaad uusan u baaqanin oo xiisaha mashruucan loo dilin. Dhinaca kale, akhyaaree, filimka Gadar 2 all time records wuxuu bilaabay inuu jebiyo gobolada kala duwan ee Hindiya. Mar dhexaas Rajasthan record ka dhigay, Delhi, Uttar Pradesh record ka dhigay, haddana wuxuu la wariyay gobolka Bihar. Waa filimkii ugu horreeyay taariikhda oo 20 crore lacagta nadiifka kasoo xaray Bihar oo keliya sanad dola sidaas sameyn kara. Appreciationkan ama soo dhaweyntan Gadar 2 uu helo waxay waa wax weligeed fanka Hindi aysan arkin markii la joogo gobolka Bihar, sida haatan Box Office India shaaca ka qaadeen. Wuxuu filimkan Bihaar ku garaacay filmadii KGF 2 iyo Pathaan, waana filimkii ugu horeeyay oo 20 crore ka tilaaba markii la joogo dhankaas iyo dabcan circuitka loo yaqaano Bihaar. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Gadar 2 wuxuu haatan bilaab hanaan cusub oo ku aadan sida uu domination ugu sameeyay tiyaatarada single screenska. Dhinaca kalena waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa Sunny Deol awoodiisa inaysan dhiman. Weligiisba wuxuu ahaan jiray superstar looga dambeeya gobolada fogfog sida Bihaar iyo bariga Punjab iyo Rajasthan iyo meelihii lagu yaqaanana si aan caadiyana mashruucan u qabsaday. Weliba waxay leeyihiin waxay soo qaateen 70ska kama kala jooga filimkii Dharamveer oo uu sameeyey ninkii ahay Dharmendra oo Faris uu kula jiro kale, blockbuster taariikhiga ahay ganacsigu halkaas uu ka sameeyo kale ayuu wuxuu ka sameeyey leen filimka lagu magacaabo Gadar 2. Xitaa waxay leeyihiin Sholay iyo markii la fiirsho, waxay ka wadaan macnaha qoyska Deol family markay noqoto interiorka gudaha Hindiya markii la aado, in popularity ama shacbiyadda ay ku leeyihiin dabaqada hoose iyo dhexe cidna inaysan u dhawaan karin. Marka waxay leeyihiin Gadar 2 insane wuxuu noqday crazy movie oo Hindi si waali ugu waasheen, weliba tiyaatarada loo yaqaano smallka, single screenska iyo kuwa dabaqada dhexe si weyn ayay filimkan waxaa le uga macaasheen. Abaartii ku dheeraatay iyo problemkiina waxay kaga baxeen Gadar 2 ay kaga baxeen. Hadda waxay leeyihin waxaa la sugan doonaa filimka Jawan siduu halkaas ku geli doono, maadaama Bihar, Rajasthan iyo meelo fogfog iyo Central India weli Gadar uu ka gadmayo. Waxaa leeyahay Jawan ganacsi kasta uu ka sameyn doono halkaas waxaa saameyn ku noqon doono dadka jaceylka u qabaan Gadar oo marnaba aysan dhamaanin. Saa darteed waxay soo qaateen Box Office India filimkan all time blockbuster ka noqday. 25 maalmood wuxuu Bihaar kasoo xaray 22 crore. Waa filimkii ugu horreeyay taariikhda gobolka Bihaar oo adagtahay ganacsi noocaas in laga sameeyo inuu 20 crore ka tilaabo. Waxaa ku xigo KGF Chapter 2 oo soo xareeyay 18 crore Bihaar kasoo xareeyay. All time recordkiisii hadda waxaa dhaafay Gadar 2. Pathaan wuxuu kasoo xareeyay asigana 18 crore. Bahubali The Conclusion wuxuu kasoo xareeyay 15 crore. Tiger Zinda Hai Bihar wuxuu kasoo xareeyay 12 crore wax u raaceen. RRR na waa lamid, 12 crore jaba u raacday. Warna waa lamid, 12 crore waxbaa u raaceen. Kabir Singh wuxuu kasoo xariyay 10 crore. Sideed filmna marka taariikhda fanka Hindiya u suura gashaba gobolka Bihaar inay 10 crore kasoo xaray cimri ahaantooda. Sideedaas film mid kamidana waxaa dabcan hogaanka u haya Gadar oo bilaabay 20 crore bilaabay in Bihaar laga soo xaray. Marka waa sababta u noqday all time blockbuster. 2.0 wuxuu kasoo xariyay halkaas 9.97 crore. Sanjuna wuxuu kasoo xariyay 9 crore bar. Waa 10-ka film ee gobolka Bihaar lacagaha ugu badan soo xareen, laakiin scoreka hadda waxaa la wareegay filimka lagu magacaabo Gadar 2. Sida caadigan waxaan dhahnay filimada markii ay noqonayaan all time blockbuster waxaa lagu saleeyaa saddex waxyaabada lagu saleeyaa: distributor shareka inuu noqdo filimkan shareka ugu badan in laga helo, iyo in sidoo kale dabcan record breakers uu ka sameeyo circuitka gobolada kala duwan, scoreada hore u yaaleen inuu jibiyey inta badan rikoorada, iyo inuu noqdo highest grosser, filimka ugu lacagta badan oo taariikhda uu score la wareegay. Marka Gadar 2 hadda waxaa leeyahay gobolada ugu badan Hindi asaa la wareegay. Dhinaca kale distributor shareka lacagta ugu badan ee ka heleen qolyaha cajaladaha qiimo, maadaama 80 crore lagu qarash gareeyay, 500 crore ganacsigiisa uu ka tilaabay. Sidoo kale tan highest grosserna uu noqon rabaa markii loo fiiriyo Pathaan, asiga farqiga u dhexeeya maalin maalin ka dambe inuu soo yarana. Marka saddexdii criteria oo mid kamid a film all time blockbuster ku noqon lahay, saddexdaba uu isku darsaday Sunny Deol filmkiis, taasoo ka dhigtay marka all time blockbuster iyo biggest hit ugu weyn sanadkanba asigaa noqday Gadar 2. Dhinaca kale Vijay Deverakonda filimkiisa lagu magacaabo Kushi 5 maalmood ganacsiga uu sameeyaan soo qaadanayna, iyo asagoo filimka ku socdo siduu hit ku noqon lahaa. Hadda wuu guuleysta, laakiin hit inuu noqdo weli waxaa u dhiman lacagta lagu iibsaday qaabka kusoo celin lahay. Mashruucana hadda markii la fiirsho Telugu oo kaleeto ganacsigu ka sameeyey iyo sidoo kale worldwide grosskiisa, waxay u furaysaa wadada siduu ku noqon lahay film dabcan hit dhammaystiran noqon, laakiin wuxuu u baahan yahay week 2 inuu sii guda galo si uu mashruucan darajadaas u gaaro. Deverakonda culeysku iska dejiyay, sababtoo sanadka waxaa ka fashilmay, sidaan ka warqabno, filimkiisa xiisaha badnaa Liger oo uu ku matalaya boxingka feeryahanka. Mashruucaas niyadjabku ka qaaday kadib hal sano soo laabtay. Haddana Kushi marka la weynaa Telugu 5 maalmood wuxuu kasoo xaray 37 crore bar, shareka lagaalin wuxuu gaarayaa 23 crore.
Ganacsigiisa guud worldwide gross hadda filimkan wuxuu maraa 68 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 36 crore. Marka horena waxay ku iibsadeen 53 crore bar. Waxaa u dhiman 17 crore siduu filimkan hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Waa sidaan dhahnay oo wiiga labaad ayuu darajadaas gaari doonaa. Isla sidoo kale tan actorkan dabcan waxaa ku dhegan shirkadda qaarkood, kuwa qolyaha cajaladaha qaybiyaan, sababtoo kadib markii weekend qurux badan uu qaatay filim Kushi, wuxuu shaaca ka qaaday 1 milyan iraade 1 crore ama 10 milyan lacagta rubiska inuu u qaybin doono dadka qoysaska faqiirka ah oo lacagtaas uu qaybin doono. Marka mid kamid ah Abhishek Pictures, shirkadaha dabcan aflaanta oo distributorska, fariin usoo direen Vijay Deverakonda. Waxay dhaheen: "Vijay Deverakonda ugu qaaliga, haddaa lacag qaybinaysid, xasuusnaa filimka World Famous Lover markii aan Hindiya qaybinay oo gobolada kala duwan aan ka qaybinay, dhankaas Telugu, khasaare waxaan la kulnay 8 crore. Cid ka hadasha ma jirin. Qoysaskii dabcan waxay dadka nagu xiriiray distributorska ahaana waxay galeen xaalad xun oo aad u liidato. Saa darteed haddii aa maanta lacag qaybinaysid, dadkaasna wax ka siiya dheen lacagta." Marka oday waa lagu dhegay. Waxaa la hadaaba hal 10 million rupees dadka u qaybinaysid, dad waxaa jira dartaa khasaare u galeene, kuwa khasaaraha madaxa u galeen hadda kahor wax ka siiya lacagtaas alle. Marka waxbaa la xasuusiyay Deverakonda. Lama oga marka hadduu wax caymis ama lacag uu bixin doono. Akhyaare, intaasaan ka gaarsiina sheekooyinka maanta dabcan la hadalhayo oo gelinka hore. Waxyaabaha kale soo kordha maanta gelinka dambena waa soo qaadan doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.